Raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadle noo suurtogeliyey inaan iskugu nimaadno halkan Dixda Selel, 44kii oday ee Ciise oo lixdii aqal u dhan inay halkan iskugu yimaadaan, iyaga oo iskugu yimiday inay ka tashadaan xeer Ciise qabashadiisii, xafladdii ballaadhnayd ee lagu qabanayey magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Selel, oo ahayd bisha 11aad, inaan muddayno oon u sheegno ummadda iyo dadka Ciiseba in muddadii ay tahay 10ka bisha 11aad inay xafladdaasi dhacayso, ay ka dhacayso magaala madaxda Saylac ee xafladdii xeer Ciise een ballanta ku lahayn ee horey loo cilaamiyey, ee Ciise uu hore u cilaamiyey. Maantana inay 44kii oday 3 cisho ay u fadhiyeen halkan, qorshihii iyo nidaamkii iyo siday u suurtogeli lahayd xafladdaasi inay dhacdo. Sidaa laajigeed wuxuu Ciise gartay in 10ka bisha 11aad la qabto ee xafladdaasi dhacdo. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha, cid kasta oo danaynaysa, meeshay doontaba ha joogto, inaan xafladdaasi ay dhacayso 10ka bisha 11aad, halkii loo asteeyena ay ka dhacayso. Ummadda iyo dadka Ciiseba, dhaqankeega, madaxdeeda, shacabkeega, haweenkeega iyo dhammaan ummadda Ciise meeshay joogtaba sidaabay u sheegayaan. 44kii oday Ciise ee saddexda cisho u fadhiday waxay soo saareen inay xafladdaasi wakhtigay ku qabsoomayso, muddadaa anastaynana dhacayso, la iskuna diyaariyo inba meelu joogaba in la diyaargaroobo oo loo diyaargaroobo muddadaa bishu ka hadhay in xafladdaasi qabanqaabadeedii iyo hawsheediiba la galayo, wakhtigeega in ay ku dhacayso. Intaabaan u sheegayna oon u cilaaminaynay tolkayo meel kastuu joogo, caalamka meeshuu doonaa ka joogo. Intaabaan u sheegaynay muddadaa saddexda cisho ana uu Ciise u fadhiyey, uu gorfeeyey, uu dhan walba ka eegay. Dowladda Somaliland een ka mid nahayna horena waan ugu sheegnay, haddana waanu iclaaminaynaa inay arrintaasi ay wakhtigaa tahay ayaan iyadana u sheegaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo wanaag, cid kasta oo ka soo qayb galaysana waa u furan tahay.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله أنكو 44kii oday amba 44kii gedaha ah ee gobolka Selel, annagoo u fadhina xeerkii Ciisaha oon xafladdiisa ku qabanayno Saylac. Markaa qorshihii aan ka soo saaray wuxuu ahaa amba wuxuu yahay bisha 11aad 10keeda. Sidaa daraaddeed waxaan u cilaaminaynaa oo dadka aan u sheegaynaa meel kasta uu joogo iclaankaas inuu yahay bisha 11aad 10keeda. Go'aankii aan soo saaray 44ka aan ku soo saaray arrinkaa baan isla gaadhnay. Meel kastoo uu joogo iyo gaar ahaan Ciise ahaan dhammaan waxaan u shaacinaynaa inay arrinkaas sidaa aan ku shaacinay, maxay ahaydey, sida aan ku gaadhsiino insha Allaahu. Ilaahay hadduu yidhaaho halka aan joognina magaratay gobolkii Selel, magaalada Ceel Islaam ay tahay. Ciisaha meel kasta uu joogo saddexda jaho, maxay ahaydey, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay oo halkanna fadhiya maanta oo baaqa jeedinaya gindaha beesha Ciise ee Guban, beeshaa Ciise oo maanta u fadhida xeer Ciise oo xeerkaa caalamiga ah ee maaragtay hay'adda UNESCO ay ansixisay, ee 180 waddan ay ansixiyeen, oo xeerasha caalamiga maanta ka mid ah, oo beesha Ciise ay ku dhaqanto, oo beesha Ciise oo Guban iyo Jabuuti iyo Itoobiya deggan lagu ansixiyey intii hore xafladaheyga lagu sameeyey Jabuuti iyo Itoobiya Diridhaba ah. Xafladdii saddexaad oo ka dhacaysa Guban, gobolka maaragtay Salal, caasimaddiisa Saylac, bisha 11aad 10-keega. Beesha Ciise ee saddexangalka degta waxaan baaq u diraynaa dhammaantood, haddii ay tahay gendaha iyo ogaaska boqorka beesha Ciise iyo gendihiisa oo maaragtay iyakuna hawshaana la wada oo ballantaana qabanayno, la tashi ballaadhan aan ku samaynay, Diridhaba iskugu tagnay, waqaasha iyo aabbayaasha iyakuna Jabuuti jooga la tashi badan laga sameeyey. Dhammaanteed waxaa la isla gartay in lagu qabto bisha 11aad 10-keyga xafladdii ballaadhnayd ay ka dhacda Saylac. Beesha Ciise hadday qolqoljoog tahay iyo hadday qurbajoog tahayba waxaan ka codsanaynaa dhammaan si mug leh iyo sharaf leh inay uga soo qayb gasho, hadday dhaqan tahay, hadday dhallinyar tahay, hadday hooyo tahay iyo haddii ay tahay maaragtay siyaasiba. Dhammaanteed waxaan leenahay waa inaad xafladda nin allow ka soo qayb gashaa oo waajibkii ay ahayd aad ka gudataa. Beeshaay meeshaas shirka lagu qabanayo waxay ku fadhidaa xeerkan Ciise xubnihiisay ka mid tahay, halbowlayaasha wadnaha uu xeerka ay leeyahay ka mid tahay. Waxaa ku yaalla meesha ogaaska loogu xiiro iyo meesha ogaaska loogu maydhayey iyo meeshii rukunka Ciise uu tiirkiisii yahay weeye. Maadaama ay sidaa tahay, nin kastoo beesha Ciisa waajib bay ku tahay xafladda inuu si adag oo qaymo leh uga soo qayb galo. Waxaan u sheegaynaa Somaliland dhaqankooga iyo ogaasyadooda, sulaadiintooda, maaragtay siyaasiyiintooda iyo maaragtay haweenkoogaba waxaan leenahay welkan lagaama leh. Xeerka waa xeer Soomaaliyeed oo lagu ansixiyey, waa xeer geeska Afrika oo dhan maanta ay ku faanayso, qaas ahaanna Soomaali shanta angalay joogto ay ku faanayso. Waxaan leenahay Somaliland inta degtaa iyadu waxay ku tahay waajib iyadana inay xafladdaa ka soo qayb gasho, ay si sharaf leh oo karaamad leh oo midgale uga soo qayb gasho. Soomaalida kale dhammaanteed meeshay joogto in iyadana waxaan leenahay ay dhammaanteed ay ka soo qayb galaan dhaqankeegu iyo boqorradoodu iyo ogaasyadoodu. Waan ku soo dhowaynaynaa. Xeerku waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Soomaali u soo asaxay, waa wax lagu faano, waa wax aan la weyneeyo. Qoomiyadaha kale ee Afrikaanka kale hadday lahaayeen degtayba ku sidi lahaayeenoo ama meel bay la seexan lahaayeen. Kolkaa waxa weeye waxaa inoo soo biray waa inaan sidii aan ugu nimaadno oo aan u soo dhoweyno. Meeshaa lagu qabanayo Saylac maxay tahay? Beesha Ciisena waxay u tahay qiimo weyn bay u leedahay, waa hoy ay leedahay ay ku faanto, waa meeshii masiidka labada qilbateellow ku yaallay. Intaa oo dowladood baa meeshaa soo maray, xadaarad badan bay leedahay. Waxaad ku garanaysaa dadka ku deggan inay xadaarad leedahay xeerka ay dadka ay dhigteen, ay ku dhaqman yihiin, ay samaysteen iyaa tilmaamaya inay xadaaradoodu horrayso. Taabaa yaa jawaabteeda.
Waxaan leenahay dhammaanteed baaqaa waxaan u diraynaa cid kastay qushayso ay beesha Ciise kow ka tahay iyo ciddii kale imanayso lagu soo dhoweynayo, cid baa lagula hayn. Waxaan goobtaa waxay bilaabmaysaa 10-keega, waxay socon doontaa 3 cisho, 13-keegay soo xidhmi doontaa xafladdaay. Kolkaa waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaa oo nafta hayno, gobolka Salal amba Guban, Guban waxaa waajib ku ah gogasha iyo kaa dhigay halkay ka noqotay ceel la helay, iyo halkay ka noqotay Xariirad, iyo halkay Low iyo Cadda ka noqotay, iyo halkay maaragtay Calaxaydh ka noqotay, iyo halkay Farda ka noqotay. Dhammaanteed beesha Ciise tuulo kaste iyo deegaan kaste iyo ceel kaste iyo dix kaste ninkii joogo maalintaa xafladdaa lagaa helo. Ku soo xaadir, halkaa ha lagaa helo. Nin ka maqnaan kara ma jiro. Nuucoo doona ha u baxsanaadaan, hadday aabba tahay, hadday hooyo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhallinyar tahay. Haa, baaqaabaan iyakana aad ugu adkaynaynaa siday martida u soo dhoweeyaan ay maaragtay u imanaysa ee maaragtay qaymahaa leh ee culayskaa leh ay u soo dhoweeyaan, ay ugu shaqeeyaan, dhammaantood soo xaadiriyaan baan leenahay. Dowladda Somaliland waxaan leenahay adigu waxa kaaga qaybsan nabadgelyadeeda iyo maaragtay soo dhoweynteeda, maadaamuu boqorkii ogaaskii iyo boqolkiisii ninna ay halkaa ka soo galayaan, inaad maaragtay waajibkii kaa saarnaa.